Waxaa kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu soo dhoweeyey Boqor Xasan Maxamed Siciid Ruubdhige oo dalka dibaddiisa ka yimi. Soo dhoweyntan oo ka qayb qaadanaya salaadiin iyo odayaal iyo waxgarad, waayeel iyo haldoorka dhallinyarada tiro badan ee gobolka Saaxil, kuwaas oo ku soo dhoweeyey boqorka caleemo qoyan iyo boorar ay ku sawiran yahay. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka mid ahaa musharax Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay salaadiintii iyo odayaashii iyo haweenkii iyo waxgaradkii iyo martisharafkii.
Afka dadweynaha gobolka Togdheer iyo afka beeshaba waxaan leeyahay, maanta waxaanu halkan ku soo dhaweynaa Boqor Xasan Maxamed Siciid, boqorka guud ee gobolka Saaxil, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka Turkiga. Waxaan leeyahay, boqor, soo dhowow, soo dhowow.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay ee beelweynta Axmed Xasan iyo mujtamaca gobolka Saaxil.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa boqorka guud ee gobolka Saaxil, Boqor Xasan Maxamed Ruugdhige, oo runtii baryaha ku maqnaa safar caafimaad oo Ilaahay soo nabad celiyey. Waxaanu leenahay, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaynu leenahay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Waxaannu halkan kaga soo dhowaynaynaa, aynu u soo bannaan baxnay boqorka suldaan boqorka Xasan Maxamed Siciid.
Waxaan maanta halkan iskugu nimi soo dhoweyntii Boqor Xasan Maxamed Siciid Amare Xasan Ruubdhiga.
Alxamdulilah, farxad bay maanta noo tahay boqorkaygii oo noo yimi.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax mahad loogu soo celiyaa dalkiisii iyo dadkiisii isagoo Ilaahay keenay. Caafimaad Allaha siiyaannu leenahay.
Waxaan leenahay, soo dhowow adeero.
Anugu anigoo matalaya beesha Cabdulle Cabdulle iyo dhammaan taageerayaashayda, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa boqorka.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay musharax Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno boqorkeennii, Boqor Xasan Maxamed Ruugdhige, aynu ku soo dhoweynayno dalkiisii iyo dadkiisii isagoo caafimaad qaba. Waa maalin aynu wakhti dheer sugaynay.
Gebagabadu waxaa halkaa ka hadla Boqor Xasan Maxamed Siciid isagoo u mahadnaqay dadweynahan kala duwan ee soo dhoweeyey.
Waa mahadnaqe, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo mahad u celinayaa ummadda sharafta leh ee cid walba leh, madax iyo minjo, rag iyo dumar leh, ee i soo dhoweeyey sida mugga iyo sharafta leh ii soo dhoweeyey. Mahad baan u celinayaa, waa mahadsantihiin. Qoladaana leh halna waa iga dardaaran, yacnii xisbigu weligiiba xisbiyaal waa jiraan. Haddii Allaba kuu roon yahay, tartanku waa jiraa, waa wax caadi oo la yaqaan. Waxaan idinkula dardaarmaya si wanaagsan oo hufan oo aan qabyaalo lahayn oo jidjid lahayn oo yacni magaranaysaa xangarufo lahayn in loo tartamo, layscaayin, magaranaysaa laysku gefin, si wanaagsan. Nin walooba nasiibkaaga iyo wixii Ilaahay ku siiyo raalli ku ahow. Rabbi baa bixiya derajada. Ninkii waadow samir, kii soo baxaana khaasiyan. Waxaan ahay Kulmiye, anoo cid walba boqora Kulmiye. Waxaan taageerayaa Xirsi Cabdulaahi ayaan taageersanahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.